Waxaa dhacay waa ogtihiin oo dagaal baa ka dhacay gobolka Sool, khasaare badan geystay, nabadgelyadii labada dhinacba halis ku noqday, horumarkoodii labadaba ragaadiyey. Initiative bay markaa xukuumaddeennu qaadatay in colaaddii nabad lagu bedelo oo darafkii kale loo soo bandhigo wada hadal. Guddida nabadda ayuu madaxweynuhu hawshaa u xil saaray. Guddidaasi waxay kalsoonida siisay guddida isfahamsiinta iyo midnimada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminayo garaadka weyn, Garaad Wiilwaal. Waa kuwii halka yimi markii madaxweynuhu xilka la wareegayey. Guddidaas hawshadaasay ka howlgashay. Innagu waxaanu siinay mandate fulah inay guddidaasi hawshaa naga gacan siiso oo ay labada dhinac u kala dab qaado. Guddidii tii way fulisay. Annagu waanu u sheegnay waxaanu doonaynay, xukuumaddeennu way u sheegtay inaanu doonayno in maxaabiistana la isdhaafsado, ciidamadana la kala qaado, waddooyinkana la furo si isu socodka iyo ganacsiga iyo dadkuba oo la soo celiyay wada noolaanshihii beelaha halkaa deriska ka ay baadidana ku soo kala ceshan jireen, cawska iyo biyahana la wada wadaagi jireen, nabadgelyana ku wada noolaayeen. Guddidaasi hawshaa si fiican bay u bilowday. Dhinacii kale u tagtay Laascaanood iyo Buuhoodleba, fariintii ay naga sideen way gaadhsiiyeen. Waa kuwii halkan ku soo noqday, jawaab wanaagsan oo diilanana way ka keeneen. Tallaabada xigi lahayd waxay ahayd si howlahaasi u hirgalaan in guddidaydan guddi la mid ah madaxda halkaa joogtaa ay soo magacowdo, oo markaa labada guddi iyaga oo ay dhexdhexaadinayso ay dhex fadhido guddida dowlad deegaanka Soomaalida ee nabadda iyo u qaabilsan howlahaasi, in gogashu Jigjiga noqoto oonu halkaa ku wada hadallo oo halkaa waxuun lagu heshiiyo, road mapna la samaysto. Nabaddu cid walba waa u dan, ciday keligeed dan u tahay ma jirto. Labada dhinacba nabad bay u baahan yihiin. Labada dhinacba haddii aanay nabad iman waxba hogaagi maayaan, wax badan baa ka xumaanaya. Waxaanu ku rajo weynahay inay arrintaasi sidii ay guddidaas ugu tala gashay aynu kalsoonida ku siinay inay u hirgasho oo dhinaca kalena u nuganuglaado guddidaa karaamada leh ee isxilqaantay ee safarka intaa dheer labada dhinacba u gashay. Nabaddu waa wax geeska Afrika o dhan looga baahan yahay. Haddii nabad aanay jirin, qolana waxba u dhismi maayaan, qolana tanaadi mayso. Dhiiggaa daadanaya macna daraanta u daadanayaana wuu sii socon doonaa. Markuu sii socdana khasaare intaa ka badan iyadoon qolana natiijo gaadhin ayuu noqon doonaa. Ilaahay idankii waxaanu rajaynaynaa in hawshaasi sidii ugu habboonad ay noqoto oo laba guddi is hor fadhiistaan oo wixii la kala tabanayo, wixii garawshana laga garaabo, wixii kalena meel la isla dhigo, qolo walba iyadoo danaheeda eegeysa, haddana danta caamka ee ka weyn waxa weeye dhiiggaa daadanaya sida loo baajin lahaa, dhallinyarada macna daraanta u dhimanaysa sidii loo baajin lahaa, in la soo celiyo isdhexgalkii dadka, ganacsigii, wada noolaanshihii, sidii loo wada daaqi jiray loo wada daaqo, sidii biyaha loo wada cabi jiray loo wada cabo, sidii loo ganacsan jiray loo wada ganacsado.
Arrimaha siyaasaddu waa gaar. Marka intaa laga heshiiyo ee is-aaminaadii soo noqoto, waxaa wixii ka dambeeyana iyana in qorshe la dhigto oy labada guddi hormood u yihiin sidii arrimaha siyaasaddana marka dambe looga wada hadli lahaa, laakiinse la abuuro jawi nabadeed oo suurto geliya in la wada hadlo, oo marka hore la wada hadlo oo arrimaha masiirigaa ee nabadgelyada, dhiiggaa daadanaya, colaadda aan dhammaadka lahayn lasoo afjaro. Somaliland waxay ku soo caanamaashay nabadgelyo, nabad ayay ku soo caanamaashay. Waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa haddaanu guddida nahay hawshaa wanaagsan ee madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidii la socotay ay soo qabteen, ee dhallinyaradii deegaanadoodii ciidamo difaaca u samaystay oo ciidamada madaniga la baxay, sidii wanaagsanayd hubkoodii qaranku gacanta ugu dhigay loo xareeyey ee ciidan qaran laga dhigay. Taasina nabadgelyada waxbay ka taraysaa, oo waxa weeye ciidanka taladii o dhan waxay kusoo urureysaa dee ciidankii qaranka ayay kusoo urureysaa iyo awooddii iyo hubkiiba. Taasina waxay yaraynaysaa isku dhacyadii tirada badnaa iyadoon la qorshaynin, sida yaree fudud isaga dhici jiray, hadhowtana sii ballaadhan jiray ee maalin walba intaasoo dhimasho iyo dhaawaca ay dhici jireen, haddana halkii laga soo duulay qol waliba ku noqon jirtay. Waxaanu rajaynaynaa Somaliland nabad bay kusoo caanamaashay, nabaddaa inay deriskana la wadaagto oy deriskana nabad kula noolaato, hadday tahay dowladahan jaarkeenna iyo hadday tahay maamuladan jaarkeenna sida Puntland oo kale,